Aada iyo aad ayaan runtii u dhowahay TV-ga Dalsan. Magacaasna aad buu runtii ii qanciyey. Dalsan, dal wanaagsan, dalkeena Allah inoo wanaajiyey. Aad baan u dhowahay.
Waaya, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ugu horreyn, muxuu yahay qorshahaaga imaatinka Muqdisho?
Qorshaha imaatinka Muqdisho runtii waa dalkaygii hooye oo aan kusoo laabtay sida muwaadin walba uu ugu soo laabto, laakiin maadaama dibadda aanu ku maqnayn oo aan muddo ka maqnayn, runtii intaa isagaynu u ahayn sahan aynu wax usoo baranaynay. Marka wixii aan soo baranay ee cilmi ah, cilmi adduunya ma soo baran, cilmi aakhiraan soo bartay, ayaan ula soo noqday dalkayga in aan la sheegaray oo aan la wadaago.
Waa gartay. Warar baa sheegaya in imaatinkaaga dowladda federaalku ay ka dambeysay. Maxaa ka jira arrintaas?
Wax xiriira haba yaraatee dowladda federaalka ah lama aanan sameynin. Waxa i keenay halkan runtii waa qalbigayga i keenay, damiirkayga i keenay, hadafkii aan lahaa ee ummadda inaan la sheegareeyo wixii aan soo barto cilmi ah ayaa i keenay, qalbiyada Muqdishoa i keenay. Xaqiiqadana runtii waa taa.
Waa gartay. Haddii ay tahay sidaad sheegayso oo dowladdu aysan ka dambeyn inaad Muqdisho imaato, muxuu yahay abaabulka dowladdu ay arrinta muxaadaradaada ka wada, gaar ahaan gobolka Banaadir oo aan ognahay in gaadiidkii dadka geyn lahaa goobta muxaadarada ay ballan qaadeen?
Wallahi ni horta hore meesha dowlad bay leedahay, ma aha dhul oo qaawan, ma aha dhul cidlaana, ma aha dhul cadow haystana ma aha. Dowladdana waxay mas-uul ka tahay ammaanka dadka shacabka, waa waxay ku dhaaratay. Marka maadaama walaalkood uu u yimid wadanka uu yimid oo reer Muqdisho uu yimid, runtii dad fara badan baa isugu imanaya. Goob walba oo marka la isugu imanayo, ammaanka in dadka masaakiinta ah, runtii in badan dagaaladu soo diloodeen, ya waayuhu ku culus yahay, khayrka doonaya in la ilaaliyo, yaa mas-uulka ah? Waa dowladda mas-uulka ah. Dowladda mas-uulka ah inay daadgurayso haddii la helayo gaadiid. Dowladda mas-uulka ah ammaankooda inay dhowrto. Dowladda mas-uulka ah in ay tashiilaad iyo maaragtayay fududeyn ay u samayso qof walba. Keligay ma aha oo wadanka maaragtay wanaag usoo kordhinaya, cilmi u keenaya, horumar u keenaya, dowladda xilkeedii weeyaan. Marka dowladda kuma eedeyn karno maxaa dadkan loo ilaalinaya, maxaa loo qaban qaabinaya, maxaa tashiilaadkan fudeedkan loo samaynaya. Eeg, marna waxaa lagu eedeynaya dowladdu wax ma qabato, dadkii waxaa qayay, dadkii horumarka keenayay, dadkii isu ayay ilaalin la-daha laleeyahay. Hadday ilaalisan eedaa loo soo jeedinaya. Marka waa arrin runtii la yaab leh. Marka inaan arrinkan ka weynaana ayaa loo baahan yahay. Marka dowladda iyadaa mas-uulka ah cid walba noocu doono ha ahaadee oo wadanka yimaada oo horumar sameynaya inay ilaaliso, inay u fududayso oo waxay u dhaaratay. Marka yaan lagu eedeynin dowladda ya wanaagga iyo adeega ay dadkeeda u sameynaysa.
Waxaa jirtay dhalinyaro horaan barnaamij iscafin ay ugu magac dareen magaalada Muqdisho ku qabtay. Qaarkood oo hadlay waxay leeyihiin shiiqu mawduuceeni ayuu qaatay oo annagaa qorshahan keenay iyo barnaamijkan iscafinta. Marka ma jirtaa in dhalinyaradaas arrintoodii ciwaankoodii aad qaadatay?
Runtii horta cinwaan noocaasa weli ma aanan arag ilaa aan imaado Xamar. Qaar kamid a madaxdooda weliba way ila soo xiriireen oo waxay igala soo xiriireen, waxay yidhaaheen barnaamij fiican baad wadaa, annagana barnaamijkaasaan wadnay, noocaasoo ahaa cafis buu ahaa. Waan arkaa wiilal iyo gabdho walaalo ah oo kacay oo runtii ummadda inay wacyigeliyaan u kacay. Aad baana runtii loo soo dhaweeyey, laakiin aniga isma arkin mawduucaasna ma aha mawduuc iyaga aan la wado. Laakiin waxaaba ceeb ah aadna u xun in mawduuc diini ah la yiraahdo anaa watay, anaa Ilaahay dadka ka baqa dhahayay. Adiga ma dhihi kartid, barke waxaa la yihi kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, ummadaha kuwa u khayrka badan ayaa tihiin oo dadka loo soo saaray. Maxaan u sheegaynaa? Ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar, wanaagaad faraysaan, xumidaa reebaysaan. Marka wanaagoo la fara, cafisku waa wanaage, ummadda in la wacyigeliyaa la doonayaay. In qolo gooni ay isku maaragtay ay isku ekayso oo la yidhaahdo war idinka kama hadli kartaan, annaga unbaa ka hadlayna, waxay ila tahay waa fikir aad aad u khaldan. Walaalahay Iscafisna waxaan u malaynaya arrinkaas inaanu ka suuragelin. Marka waa loo baahan yahay in ummadda guri walba iscafiskaas inuu ka dhasho, guri walba inuu dhaqaaqo, masaajid walba iyo imaam walba cafis inuu ka hadlo. Lama dhahayo war masaajidka anaa ka hadlay, adigu maxaa u hadashay, maxaa mid kale u qaadan weyday? Marka waa loo wada baahan yahay khayrka. Marka Ilaahay aa dhahaya watacaawanuu cala albiri wataqwa, wanaagga isku kaalmaysta. Marka shaygan adduunyo ma aha, waa diini waay. Diinigana in la wada qabtaa la doonaya. Marka cid gooni u leh cafis ma laha, ummadda oo dhan ha is cafisa, iyaga lafsadooda hay cafiyaan, ana waan cafiye.
Dadka qaar oo ay ku jiraan xildhibaano iyo siyaasiyiin waxay kugu eedeeyeen in aada wado fariin ama
siyaasadda in lagu kacsanayo.
Dowladda dhinaceeda. Marka maxaa ka jira arrintaas in dowladda aada fariin u wado?
Way iska jiraan yani tuhum noocaas oo kale ah. Intaanan imaaninba dadkaas siyaasiyiinta iyo dowladda waad garanaysaa colaadii ka dhexaysay. Haddii maanta qof kale uu yimid oo wadankii dee horumarkan iyo midayntan iyo waxaan kiciyeyna, waxaa waye waa la toomi karaa. Iyaga meelahaas oo kale waa meelahay ka faa'iidaystaan, waa garatay soo maaha? Marka tuhunkooda tuhun runtii hadda qiimo kusii dhisan male, dadkuna runtii waa wada ogyahay. Kenyawina waa ku celceliyaa, runtii siyaasi ma aha, mana aqaana siyaasad. Marka waxaa fiican qof walba in loo daayo waxa uu yaqaan. Anaa dhahaya war aniga nin daaciyaan ahay, xataa wallahi sheekh maahi.
Waayahay, ugu dambeyn waxaa baraha bulshada laysla dhex marayay sawiro adiga iyo rag siyaasiyiin ah oo la isku keenay, lana leeyahay shiiqa waa loo hanjabay. Ma jirtaa wax hanjabaada oo arrintan la sheegayo ku saabsan?
Waa jira, dad baa isoo wacay oo Kenya iga soo wacay, Soomaaliya iga soo wacay, Hindiya iga soo wacay, Yurub iga soo wacay. Waxay arkeen sawiro runtii kumanaan ruuxay fiirsadeen oo ma aragtayey ay weliba ku been abuurteen. Hadalkaas aad ha loo dhegeysto. Ay ku been abuurteen walaalkay siyaasiga ah, runtii wax soo bartay, doctoorka ah, Mahad Salaad. Inaan magaciisa sheega ceeb ma ah, waa nin abtigay ah, soo xad garatay ma, waa nin runtii aan jeclahay. Waa bistoolad wuu khudbaynayaa, gacanta microphone buu ku haystaa, laakiin bistoolad gacan madoowa inta sawir lasoo dhex dhigay baa waxaa laga dhigaya gacantiisii bidix. Sawirkaygii bay keeneen, sawir aan Kenya ku galay anoo khudbaynaya, isagoo bistoolo igu haya, oo uu leeyihiin honorable yani xildhibaan Mahad Salaad u hanjabay Sheekh Kenyaawi. Wax ka jira ma leh, wuuna ka weyn yahay runtii inuu qof insaana u hanjabo, soo cad garatay maaha? Laakiin social media waa iska taqaanaan, waxbay xumeeyaan, waxbay isu keenaan. Waa wax aan rabo i keenay Xamar in aan ka hadlo dadkan macnaha social media iyo dadka uurkooda la kala geynaya, inaan uur isu keenaan rabnaa. Hadda anigii iyo walaalkayna la kala geyn rabaa. Hadalladan beryaha meesha socdana runtii wax dhibaato ah iyo wax habyaraatay u ii geysteen ma laha. Aad baan runtii u jeclahay isaga iyo inta kaleba, waana barnaamijkeena cafis waaye. Waxa dhexdeena la dhigayna waan cafiyey runtii, waana la kulmi doonaa, isaga qudhiisaan la kulmi doonaa oo aan ma aragtay de barnaamijkeygan aan u gudbin doonaa, aniga isagaaba iscafin doonaba runtii.
Waa gartay. Wax hore idinka dhexeeyey miyaa jira? Maxaa keenay in aad baraha bulshada aad hadallo isku dhaafisaan?
Maya, hadda ka hor weligeenna iyo daa'inkeena qof wax isma dhaafsiisanin aniga.
Si gaar ah isaga?
Marki Si gaara walaa si guud midna aan wax isu dhaafsanay male, walaa Daahir Cali Sow haba yaraatee ma laha. Laakiin dee siyaasadaaba sidaa iska ah, soo ad garatay maaha? Anna siyaasad barkey dadkan waxaan filayaa in ay yani uga baqeen, waa laga yaabaa in aan dee inaan xeradoodii inaan galay siyaasiga ah, soo ma garan? Waana u caddeeyey xeradaas inaanan gelaynin, inaanan aqoonin ilinka laga galay siyaasadda, xataa inaanan aqoonin. Marka waan jeclaan lahaa tayda inay ila soo galaan oo ay igu soo biiraan xeradan dacwadee ballaaran ee qiimiga badan ee nafafyaalka aan ku dhiseen. Marka dadka walaalahayga labaduba waa abtiyaalkay, socod garatay maaha? Halkaana runtii waan ka salaamayaa, waxaan ka salaamayaa Daahir Calasow iyo maaragtay Mahad Salaad, waan ka salaamaya iyo inta kale runtii wax tuhunsan oo dhan. Waxaan leeyahay anigu nin siyaasi maahi, Allah idin barakeeyo, waana idin cafiyey adduun iyo aakhiro, idinkuna inay cafisaan ayaan doonayaa. Yaan cadow inaga faa'iidaysanin.